Soo noqday CK ninka raadsanaya, special waa Shiino Cule. Hadda Kabtan Ayuub iyo kuma jiraan Daahir Cali Sow. Arinta fariintan Kabtan Ayuub waxay ku socotaa Shiino Cule, special waxay ku socotaa naagta naftarkeeda ku socotaa, naagta u malaysa qori cakiran saasna loo agma mariyo. Ma fahanti, walaali macaane? Nasiib baaba lahayd baa horta nin ku guursaday. Nasiib baaba lahayd inuu meher kugu dhaco, CK ku guursado, because naagaha waxyaalo badan baa lagu xiriyaa, lagu qaataa. Loox taagan naag ma noqoto, ma fahanti? Hana noqonin mindida labada af laho iyadoo isku qala ha noqonin. Reasonkan ka wado, CK meher xalaala idin dhex maray, calafkiina dhammaaday, rag baa ishaya. Markasta CK iyo ragga isku dhacaan, maxaa saas lagugu xooxinaya? Sida inaad tahay prostitution la gadayo. Hadaladeedu waa cadcad yihiin. Waxaas oo ku nacay inaan naag la hadlo, because way cuqdaysan yahay. Hal naagan kelmad yar markaan dhaho, awoowayaashay xataa way soo kacayaan, because waan ogahay waa hadallo qalifsanahay. Sidaa daraaddeed oga la leexday naagtan tabarteed. Fardoosi Bilan, waa ku salaamay macaan badan ee Fardoosi Bilan, inaad ergacli soo dhawaago. Sidaasaa hadalka ugala leexdaa inaan usoo galo, laakiin lama huraanay noqon weyse. Waxay u noqon weysay, CK iyo raggan ha isqabtaan. Weligood badaarood iyo habi isqa qaban jireen. Waa rag, waxaan game ay ku ciyaarayeen. Waxaan ogahay after end of the day saaxiibana yihiin, ay wada sheekaystaan, dadkan sheex islacbaan. Gabadha CK kala tagay maxaa u noqotay lama huraan prostitution ah? Prostitution waxaa la dhahaa naagta la gada gaditaan ha umayn lacag kaliya lagu qaato. Marka ninkaa yarkaa kala tagteen, rag isku dhacsan yihiin, adigu maxaa lagu hor wadaa? Ma meed baa taasoo bini aadan ma tihi? Shalay abti abti nagu soo galo, wuxuu yidhi oo kala kicinaya gabadha. Kala kacaaga ma iska soconaya? Adiga kuu kala kacda, YouTube-kan lagu follow garay, TikTokna lagu follow garay. Haa, Firdows Bilan waa rifaya. Firdows Film Bilan waa naag Soomaaliya oo Daaro Ismaaciil, gabadh Dhulbaanta kuma raacsano. Ree abtiyaa unahay saa umalna, iyada ree Xamarka cadcad waaye. Ree adeerka dhinaca ree Xamarkana waxaa ka gashay godob. Ree abti haddaan kuunahana waa kaa lalabadanoo dhan. Naag Daaro Ismaaciil waan kaa lalabooday. Ma yeeleen anigu si kastoon isku dhacsanay, wiil habiyaan kala tagnay ina la iwadwado rag Daaro ugu hiiliyo heblaayaa kala tagtan. Hadday daacad ka tahay naaya ri, hadday dabalada dumburteeda ku qarsan, Shiino Celi naagtiisa babul intuu keeno ha wadwada, ha ku niniikiyo naayaa. Naadan iyo heero kaama laha. Ha noqon mindida labada af leh oo dadka lagu qola, ha noqon doqon iyo doqonta kala jin. Naag horta naag cadoo aqli leh maba arkinba. Naagba naagta ka caddeed way ka bahdilantay, meel bay laadahay. U fiirso gabdhaha gaagaabana madow. Ani kaamaradii waxaan nalka ahay moogi, naag aad waxaan ahay faaf faaf oo gaalma dheeri. Gabdhaha wada gaagaabana madow naagaha Soomaalida ugu wada aqli badan yihiin, ama ajnabi ha ahaato ama Soomaaliha u dhalato. Naagba naagta ka gaabantay, ka madowday, ka karti badantay. Nooc cadba meelay balaada. Naag haddayba qurux badan tahay, wallaahi bilaa u fiirsaday, ama way bahdilan tahay, si kasta way u bahdilan tahay. Naag gabar aad iyo aad u qurux badantay, laakiin quruxdaada waxaa bahdilay. Haddaan in ahaan lahaa guuraa sheegay gaabs xataa kuguma amaadeen. Yarkaa kala tagtoona xiriga xalaash kuugu dhacay oo kaa hadleen oo ku sharfay, maxaa lagugu xuuxinaya naayaa? Ma ey baa tee? Waxaa maqli jiray lo'daa markii waddanka dhinaca waama la dhaho, qofka garanaya waama waxaa la dhahaa Afmadow iyo wixii kasii korayo. Saca markuu dhali waayo ama caano ka imaan waayo, qof kastaba dhaqan uu leeyahy. Inta bac afka la gashto aa la booraa suu caano keen u sameeyo. Adiga nin kastoo rabo siikay inuu la dagaalo, adimuu kusoo boora, adimaa laguu soo maraya. Naayaa, wax isku fur. Ma waxaa jirta waxaa leedahay aan kula leenahay, dumarnimada waan kula leenahay. Nin baan kala tagnay, ilmaadaridiisa magaalada ka buuxo. Suma wallaahi xumaan isamaan aan ku kala tagnay, istaaga uga kacaa ilmahayga adeerkood waa dhaha. Si kastaad isku rabo inaan qof ku bahdilo, intaan nin kale isaga usoo raaco kuma bahdilaayo. Waxba la xeeriyaa jiran ayaa. Hadduu rabo siikeenu ka hadlo, soo fadhiisto, dudulaalahaaga badanoo nooga sheekeyn lahaa. Bahdil intaasaa kugu filan. Ninka raggaa xishoonayo. Ree abtina waan kuunahay sheegaysaa, dhinaca ree abtiga meel nooga dhacday. Siikayo inaad ergacli wiil Soomaaliyadaa tee tolkao dhan ma wada xumo. Shiino Coleeyo dhaqan xun. Ta arrintan marna wuu ka hadlay qofka kareer siiyaa Yaquub Siyaad iyo Kabtan Ayuubba way ka hadleen. Istafla weli Kabtan Ayuuba mar ka hadlay. Kabtan Ayuub warragaa isxasanaa isdagaalna, naagta dhinaca naga leexideen. Naagtan too much anugu noqot CK. Anaa ku habeer wax xataa ma jecel. I don't like the bitch. I'm telling you right now, I don't like the bitch. Naagtaas dadka rag loogu xooxinayo ma jecli. CK, Ilaahayga ilma kaa siinaa kuma hadlaya, ilmahaagayba bahdili lahayd batan. Sidaa daraaddeed naag maaha laga rooni waa tan. Waxaa kuu soo haray Shiino Culey. Last time waa ku tufa, haddana waa ku tufaaya. Shiino Culey, nin rag ma tihi, ma jeclid gabdhaha lagu haayo iyo naagtaa qabta. Waraa baraha bulshada xaqleeda, naagteeda baraha bulshada ma imaato. Tukalna abtiyaa leedahay, dadka ku xuuxinaysaa. Gabadha ma lafaha ka nacabta, lafaha iyo duntaa ka nacabta. Haddaa jeceshahay naa walaal, ninkaa xirgaa idin soo dhex maray, waxaan kuu qaban karaa abti ahaan waan kuu qabtay, xagga iga leexa dhihi leh. Maxaa si ah saas iskugu maluuqaysaa? Ta labaadna, Shiino Coliya, naagtaada haddaa jecesha filinkeeda maa dhoorti. Waa max naagtan saas iskugu ifar? Ilaahay waa kuu baneeyey, mana isqabna. Abtiyaal leedahay, abtiyaal waan leenahay aniga, abtiyaal badan waan leeyahay. Haddaan isku kiin sheego.
Aniga waxaa iska kay dhalo Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhaabtay. Bal ku shaangaree hadduu Ilaahay wax ku sii. Waa maxay dhuxush xunaa ku shaangarinaysa? Een hayna cadeyso naagtanaan rabaa dheh. Ta labaadna, quluubta dum islaantaada ilaali. Gabadha ilmaha kuwaas quluubta ilaali. Naag anoo kale waay, ma jecla ninka i qabo inuu maanta o dhan naag abti abti guru saas u warwareejiyo. Sharaf kuma jirto. Gabadhaa dhaawacaysa ay qabtid, gabadha quluubteeda noo ilaali, naadeerta quluubteeda ilaali. Nin xanuunsan baa tahay, ha noolaata, carruurta kuu korisa, madax ayuu dhiig uga furmane. Raaliya waa raaliya ma ah, barkintay ku oonaysaa because I'm a female, I can feel her pain. Ta labaadna, naayaa CK guurkiisa ku dhaafay. Uma malaynaa nin dambe Soomaaliyeed inuu ku guursanaayo. Qabiilku raba Allaha ka dhiga, xataa cadcadkaa ka dhalata kuma guursanayaan. Dhaqanna ma lihid. Sida guruunka adigoo nin la rabo in la karbaasho lagugu karbaashaa. Dagaalkii aad soo laabtay labadan beri adaa lagu kaa wadwadaa. TikTok ma jecli, waa furtay inaad arka la u furtay. Disgusting aad tahay, waa run Firdowsi Belne, disgusting aad tahay. Naaya, Daaroodna ma matashid, Habiyina ma matashid. Saqajaamo xuno ina gumeedaa tahay, ma garanay meel lagaa keena. Naagtaada looxa u ego, afka balaqsan, caadi iska dhig. Waa quruxsanta lagaa biday. Wallahi inaana quruxsanayn, billahi quruxsanayn. Quruxdana ayaa waa qof kastaba intuu isu u dhaqmado waay. Maxaa ku keentay nin xiligeeda dhex maray in lagugu xuuxiyo, naayaa, haddaad doqon ahayn? Naayaa, raggan iyagaa raga, waana rag Soomaaliyeed. Gamekan iyo waxaan lacagta la iskugu shubaayana way ku shaqaysanooyaan. Naa, ha ku guurweyna, naayaa, ha ku guurweyn. Anoo Firdowso wax iga afdheer maa jiro. Intaas Daaradii Habiye Isaaq subursanaa weligii anoo soo galo oo caanaya maaragtay labada dhinac ree awowgayga macaayay, ree adeerkayga macaayay, waan ka xishoodaa because Ilaahay baan wax ka dhoorayaa. Gabdhahaygaan guuri rabaa, naaya. Haddii beesha ma dhibaan maanta iga soo doonaa in Jareer Weyne waan ku diraa. Qof shantiisa waqtikooda wax bartay diyaara ugu ahay. Naayaa, wax dhooro. Doqontiiyo xunteed, doqon kasta waa horta tugwigtan soo taariibtay, way ka doqonsantay. Naa magafe markuu wax nagu sameynayay, ma dhinaca xisku inaga wax idinkaga sameeyey? Hoosta wax layskaga sameeyaayo, hoosta waaba ogaayo, waa kusoo meer marteen, laakiin maskax garaadka maa laydinka cunay? Maxaa siya daas waan ku nac naag inaan ku tufo because hadalkayga cadcad. Naagtaan ku tufo ma soo waaqsato. Tukasta Firdowsa hadda ka hor gabar bay Ibraahim waxay tiri le way isku sheegeen ilaa haweenkooda history u galaa. Ma jecli, daas waa uga caraa dadka inaan ku tufo. Siika Abu Macaani, rag ahaan isla dagaal waxay aragtid dhah, rag waa isla murmi kartiin. Waa u jeedaa nin ragaa tahay. Cumaamadda waa ku saaray, anoo afka Daaro Ismaaciil ku hadlaya cumaamadda ku saaray. Raallahaw, tan anagana ma matasho. Berigaa guursanaysa inaa ka fiirsatid ay ahayd, ma fahant? Hadda kahor video horena waan ku dhahay gabadheeda anaa ku siinay, berigaa diyaar noqotid. Waa kore waxay baranay lamino anaa kugu diray, gabadheedaan kugu diraya. Ina gumeed, ina gumeed dhasha waa naagtaas xunta ah. Waxaa kuu saaray Shiino Coley. Shiino Coleyaa kuu soo haray. CK Shiino Coley waa nin maasha Allah Soomaaliyeed ah, laakiin qabiil ahaan langaab waay. Hadda kuu sheegooyaan, qof kasta intuu aqligiisii u hadlaa. Waa aragta, marna Farmaajo amaana, marna Xasan Khayr u amaana, marna meel u amaana, hadba meela lagu shubtaa. Nin timihiisa meel u xiirmada ma aha. Ha u bixin naagtaada, waxbay ku xuuxin. Magaciisa naagtaada ku agmarin lahaa Kabtan Ayuub wuu xishooda, wuu ka xishooda arrintaas. Ninka gobta saasaa lagu gartaa. CK, aniga adiga hadda maanta haddaan isqabano ama qof isqabano, dee adigun baan kusoo abaari. Ma aha qofaa kala tagtan inaan raadiyo. War wallaahi billah waxaan ka xishoodaa, wallahi magac Ilaahi soo maaha, wiilashi wiilkaan kala tagin ilma adeeradiis inay Facebook fareen igala ahaadaan aan ka xishoodaa, aan fareenaan ka dhigaa. Xishood horaan ka xishoonaya keliya, iska daaya inaan wax ku xuuxiyo. Waxaan dhaqan ma laha naagtan xunta ah. Yaa dhaqan ma laha, dhaqan ma laha. Qofna ma soo qabanayo, laakiin way iga badbadiso no. Waxaa maqli jiray, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan aa dhahay, waxaana faras fudadba, waxaana faras ahayn ma jecli u dhahay. Aniga ben idima sheegay, gaarigaygaan wato madooba, Hondadaan wato, waxaana ahayn oo fudud ma jecli. Inuu isaga biiwan wataan jeclay, since aan faras wadan karin. Naag fudud maba jecliba, nin fududna kaba sii daranbo, nin fudud ma kaba sii daranbo. Cimrigaan intu suwaal caato isku soo dhajiyo, wallahi waxa dadka tuulooyinka imaada dhibaatadaas leeyihiin, reer gobol oo dhan uu naagta la niniikinayaa. Waryaasoo gabar carruurka uma hayso sharaf leh. Ragga way ishaayaane, nin naag la ninikiy weli ma aragta. Waraasiika ragmanadaada hadaa isku ula dagaalaysa, ula dagaala. Beesha Soomaali weyn oo dhan qabiil kasta la niishi wax yar dardaar idinkaga tagaya. Hadda ka hor arrintan qabiilkan waan ka hadlay, ma fahantay? Maa ka hadlay 100 jeer waan ka hadlay. Dardaarka idinkaga tagaya waxa waaye, waragyo markaa haysan nin iyo nin isku dagaala. Anigu Firdowsi afkayga in lagu hadla ma jecli because dagaalba maba rabo, maba rababa qof bini aadan awoog dhintay inuu wax dhibaato laga sheego ama la caayo. Idinka caadiga ah u fiirsada dadka qabiil ka hadlaayo. Waa u fiirsaday, study aan sameeyey. North America dadka jooga long time soo gala maaha. Canada dadka jooga uma badno. Dadka Europe long time soo gala naaniga iyo wixii ka dambeeyey ma aha. Waa dadka soo tahriibay, waa Yurubtan gaajada ceertan isa sii dadka jooga u badan yihiin. Dadka soo tahriibay maxaa maskax dansan ka dhigan? Maxaa qabyaalada ku badiyay? Ilaah baa nagu dhaarshay.
Maamo waxaa jirta aad iyo aad u dhibnaed, u dhibaneed, maamo Safiima la dhahaa, ilmaha laga qaatay. Waa ka naxay, laakiin waxaa maqli jira nabsiga waa cajiib. Hooyaday waxay dhihi jirtay nabsiga waxaa wada diindiin berigii hore, haddana haadkii iyo shimbirahay raacaan. Inay qabyaaladda iyo qabiilka foolxunta waxaan idinkaga sheegayaa, gabadhaas qabiilka Soomaali ka tama garanaya, iyadoo dowladdu u hiilinayso. Waraa dowladdu way naga wada dhexaysaa. Gabdho badanoo dowladdu u hadlana arrintan tusaalaha ku noqoto iyo Soomaalida dowladdu u hadasho, dowladdu u hadla, laakiin dadka bini'aadanka ha aflagaadeynina, lafaqaraac ha sameynina. Lafaqaraac waxaan ka wadaa dadka awowyaashood ha gaarina. Gabadhii oo rafaadsana arkay, Soomaalida balaaya kaa daba keenaysa. Hadda baraha bulshada intaasoo sanaan ku jiraa, laigama daba keenayo qof awowgiis anoo aflagaadeynayo, anoo wax iska dhicinayo, ama qof dulman u hadlayo ma ogayo, anoo awowgaaga saas ah ama awowgayga saas ah laigama daba keenayo. Because reason why, awoowo dhintay inuu naar ku jiro, inuu jino ku jiro aan ka warhayn, waxaan ka sheega waxay ugu tahay inuu gumeedmino. Gabadhan waxaan arkay aad iyo aad looga daba keenay, iyadoo beesh Soomaali u gafayso, si xun u caanayso. Dadkaa markaa laba dhinac u kala jaba, qoftaan saa noo caanays maa wax u gurnaa iyo dad dhahayo hooyo Soomaaliyeed waay. Aniga Firdowsa markaa keligii niyad ahaan waan sheekaystay, maskixiin waxaan ka sheekaystay. Markuu Ilaahay wax ku tusinayo, waxyaaluhu tusaale kugu siiyaa. Firdowsa, maamadan waa dhibanta, waa dhibanta. Horta taasi waa wax laisla wada ogyahay, owlaad waa laga qaatay, ha dhibnaata, ceeb maahe. Hadday Soomaalida weji ka dhigan lahayd, xataa hadday wax ka hadlaysid, war wax kastaba adduunyada waxaa laga noqdaa in between media laga noqdaa, dhinac looma bato. Haddii dowladda iyadoo jecel baa samtaan af Soomaali ahaan ku hadli lahayd, like Soomaali guud u hadli lahayd, maanta hooyo Soomaaliyeed ahaan lahayd. Ma fahamta meelaan ka hadlayo? Hadda waa kan saan dadka qaarkood u hadlayo, dadka qaarkoodna saan u hadlayo. Marka hooyadan waaba ku dhacday hooyooyinka dambe oo caatamaya inay ku tusaale qaataan ku fiicanta. Ani Soomaali ahaan markaan hadlay, afka Soomaali ku hadlay, laakiin markaan siyaasad taageerayo, tii Soomaali intaan ku yara wareeray, aan arkay dadka inay dadaqmanayaan, waa ii fiirsateen, tii Soomaali isteeda isku koobay, tu aflagaadana iga soo gaareen, aana jeclay dadkaas inay guumaysi kasoo dhexbaxaan, aan isku koobay, because xaq u dirir waa dadkaas isku koobay. Koonfurti dhamaa u dhasho waa iskaga aamus. Waxaan ugu aamusay dad wada dadaqmanaya arka, waxaan isdhahay walaala dadka hadday dadaqmanayaan, Firdowsa waa niyadeeda saas dhahayo, soo laga soo kama fiicno. Allah wax ka dhooreysaa inaa iska aamusnaatid. Sidaa daraaddeed aan siyaasad u falanqayn, aan uga hadlin. Haddaa rabtid inaa ogaatiin fikradda Soomaaliya siyaasaddeeda maxaan ka aaminsanay, waxaan ka aaminsanay Ilaahay inuu qaar dhex keeno labada meelba, inuu Ilaahay khayr dhex keeno. Ceeb ma aha, laakiin dhinac u badoo dadka aflagaadee, dee dadka aflagaadeynaysa kuwaa shil ammaanaysa waxa ku taraan waa sheekada imaanaysa, miyayna ahayn? Hadda haddaan idinka idiin wada gofo, Ilaahay dhibiguma keen, dhibi qabsado afa kuugu soo fadhiisto hebel wax isii ku dhaw ma yeelan karo, because ummadiiaan godob ka galay. Waxaan maqli jiray qofka bini-aadanka Ilaahay wuxuu xaadaas noogu sameeyey, xaadan oo eyebrowkan ma xiiro, eyebrow badan ale. Ilaahay timaas wuxuu noogu sameeyey ujeediin inuu wejiga sariigto, sariig inaa xishootid. Ka waran wixii xanuunsanaayo soo galaayo hitaawanay sa u taaban kartin, xuralcin baa idin ag fadhidee. Bal aniga naagtaas uu sii kale lagu xuuxinayo, bal issoo kala garab dhiga de ahaana waan ka weynahay. Hal maalin meeshaa maro, habeen madow meeshaa maro, habeen madow, habeen madow, maalin caddi ma mari karto. Quruxda waa u dhalasha in yaroo gacanta lagu haayo. Hadda idiin sheegaya naagaa wax ismariyin mihi. Wallahi alcadiim, qof kastoo meesha isku qiimeeyo way quruxsantaa lagu leeyahay. Intay ka quruxsantay tanag socdo waaye, laba kelmadoo iskuma aadin karto. Ninkii ka taga lagu soo garabdhujinaya maanta dhan hees u qaaday ku dhiga hadlaysaa. Nayaa nin Cubeyd kugu booray se u cayn kartaa? Calafkiyaa dhammaaday, useless waaxid. Anaga xanaaq noo taabanaya ina gumeed saqajaana tihiin. Hadduu daarosaa yahana magaca daro waa idin kaga baxay, ogaaniminadan ku ekaanaya nacallaa meeshaa ka imaateen ku yaala wejigiina. Ruuxaan isku dhaqan manihi uf. Sidaa daraaddeed sheeko yaraan kaga sheekeynaya qofka bini aadamka sariigaan waday halkaas markuu xirto. Hooyadaa waxay dhihi jirtay indhahaas timaha waa naga habaartay gabdhaha waalaya, aniga ma xirano, timo badanaa le. Ilaah waa ii dhaliyay, alxamdulilah. Waxay tiraa hooyo, halkaas haddaa iska xirtid wiilashana waa iga habaaraysaa, adduunyadana waa sariiganaysaa, ma xishootid, xishood ma lahaanaysid, ilaa qofku waxbaa qabta, ma ogtahay? Xaad Ilaah wuxuu noogu soo bixiyey inaa ku sariigatid. Midhaan waxaa isdhahayaa naagahan darmafeedka isla dhacay ma sariigtaan, because skinkii qoofta ka qaadan, timihii ku jirin waa la haaday, soo sariig ma laha. Abuuritaanka Ilaahay bay ku qanacsaneen. Marka waa qasab in siika lagu xuuxiyo. War siikay nin ragaa tahay, ninka raggana waa ka xishooda. Wallaahi billahi tallaahi, haddaa awards ku siin lahaa, awards of the man aan ku siin lahaa, the man of the year. Si kastaa lagu galay oo naagta lagu agmariyay aa iska aamustay.
Gobminadu waa in yaroo.